Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada xiisadeenii 10aad ee course-ka social media marketing. Waxaan kusoo jirnay chapterkeena afraad ama modulkii afraad, kaas oo ku saabsiisanaa haddii aad leedahay Facebook page ama haddaad leedahay YouTube channel ama haddii baraha bulshada aad ku leedahay account, sidee dad badan kugu soo xidhmi karaan? Soo ma qodobo horaa soo qaadanay. Sidoo kale waxaad le haddii aad doonayso videoga aad soo gelinayso barta aad Facebook page ku leedahay ama aad ku leedahay YouTube-ka, haddii aad doonayso videoga aad soo gelinayso ama sawirka aad soo dhigayso ama qoraalka aad soo qorayso mid saameyn leh oo dad badan gaadha, stepskan haddana waa qaar kale kuu muhiim inaad raacdo. Kow, waa inaad waqti cayiman wax soo geliso. Maaha inaad xilli kasta wax iskaga soo dhex tuurto videogi, maaha. Waqti cayiman baa lasoo geliya. Matalan oo kale 1da duhurnimo waxaa laga yaabaa xilliga dadku ay shaqada kasoo rawaxaan oo kale. Dadka qaar baa xilligaa shaqada kasoo rawaxa oo intaa yar nasanayaan, ku yar nasta baraha bulshada, marka ganacsigaagay ka dhex arkayaan. Subaxii oo kale waa la shaqaynaya ilaa dadka qaar waxay soo rawaxaan gelika dambe. Marka gelika dambena waa lasoo geliya mararka qaar si dadkaa soo rawaxay ee baraha bulshada daawanaya ay u arkaan xayeysiiskaagii. Dadka qaarna habeenkiiba, kuwa habeenkii soo rawaxana si ay u gaadhaan waa inaad mararka qaar habeenkii wax soo gelin karto ama caweyskii. Qodobka labaad, waa inaad ku dadaasho mararka qaar inaad soo geliso fiidiyoyaga gaaban oo macno weyn xambaarsan, video 1 minute, 2 minute, haddana sharaxaya dhammaan ganacsigaaga aad xayeysiis ku samaynayso wuxuu ka warramayo. Mararka qaar waxaa la sameeyaa si dad badan ay kugu soo xidhmaan, videoga aad ka warramayso ama videoga aad xayeysiiska ku dhex samaynayso dhammaadkiisa inta badan su-aal baa lagu reebaa: adiga maxay kula tahay fariintaan soo dhigay, sidaa u aragtaa? Marka filcelin baa ka dhalanaysa. Filcelin haddii ka dhalatana dee dad badan baa kugu soo xidhmaya. Ugu dambeyn, waa inaad mararka qaar dadka kugu xidhan si ay u kordhaan waa inaad musaabaqa u qabato. Waxaad aragtaan dadka qaar waxay soo dhigaan su-aal. Su-aashaas waxaa qofkii ku guuleysta wuxuu heli doonaa abaalmarin lacageed. Shuruudaha ku xidhan laakiin jawaabta guusha pageka like garee, share garee, commentiga kaga bixi su-aasha, follow dheh. Waxaasoo dhan maxay sameynaysaa? Qofkii wuuna kuu share garanaya, dad badan oo kugu soo xidhmaya. Marka waa mid ka mid ah hababka sirta ah ee lagu kordhiyo dadka ku xidhan. Insha Allah halkaas kusoo koobaynaa casharkeena afraad ama modulkeena afraadna. Insha Allah inta chapterka shanaad geli doono waxaad ka tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.